YouTube-ka waxaa ku jira sanad iyo bar, waxaana gaaray 10,000 oo subscriber. Aad iyo aad ayaa rabaa inay kaaga mahadceliyo horto. So maanta waxaa rabaa inaa journey-ga aan ii sheego YouTube-ka kasoo maray, waxyaabaha aa khalday iyo behind the scenes aadan ogeyn oo aad iyo aad u tiro badan. Videoga waxaa ka faa'iidi doontaa hal iyo laba iyo wixii ka badan ee kusoo dhawaa videoga maanta. Asalaamu calaykum, magacayga waa Nimco. Intan waxaa kusoo gudbiyaa waxyaaba faa'iido leh. Hadday tahay markii kugu horeysa arkaysa, hi, barasho wacan. Haddaa hore igula joogi jirtana, welcome back. So videogaygii koowaad waxaan soo dhigay November 2024-kii. Markan YouTube kusoo biirayana waxyaaba badan hore usoo tijaabiyey horta. Marka waxyaabahaas badan markaa kasoo baxaan dhahay, horta YouTube maxaa kaa diiday inaad tijaabiso? Sababtoo aad iyo aad iyo aad u jeclahay horta inaa video sameeyo. Inta videoga soo dhigin ka horna waxaa soo dhigdhigi jiray cilaamo yaryariisa, kuwaas hadda meela ku xiray, adiga iska soo dhigi jiray, baashaal camal lee soo dhigi jiray. Laakiin si tariis ah YouTube-ka waxaa uga soo biiray November 2024. So hadda waxaa dhigi kartaa sanadii bar waaye, waxaa la joogaa 2026 bisha July. So waxaa soo dhigay videogii labaad. Videogii labaad markaan soo dhigay, maskaxdeyda waa wareertaa ku dheh. Beriye yariisa soo jooga waxaan arkay 2000 soo maraya. Like marka aniga dadka youtuberada dhegeysanaya camal kale waxay dhahayeen, Allah, ilaa toddoba video markaa soo dhigtay kabacdi YouTube-ka kala kaca, dad daawanayaan isdalaatale. Marka ani rajadeyda ma fogeen. Waxaan isdahay 60 qof, 10 qof, hal qof, dadkaasaa ku fiirsan doona. Rajadeyda dhan aad uma fogeen. Videogan maskaxda iga qarxiyaa ku dhahay, boom, kor u kacay, 2000 oo qof hal mar gudaheeda daawaday. Isla markaasna waxaa gaara 1000 subscribe ah. Aniga waan yaabaan ku dhahay, aad iyo aad yaab. Horta taas lucky, lucky aa la dhihi karaa, mafahmino? So lucky aa la dhihi karaa. Aniga wax mustaq wax ma ku lahayn. So laga yaabay thumbnailka inaa wax shaqo ku leeyahay. Marka aan fiiriyo oo analyskayga aan fiiriyo, waxay dhahoyin thumbnailka keenay. Marka thumbnailkana ku dadaala please, thumbnail khatar sameeya, okay? Kadib waxaa soo dhigay laba xabo video. Markii afar video markay ii taala camal oo kaleeto, videoyaal ma soo dhigin. Sababta ani familia haystaa, waxaas dhanna diyaar uma ahayn. Waxaa isdahay ku babashale, diyaar saasoo dhan ma ahayn, fahmino? Adi waxyaabihii aa ka bartay YouTube-ka dhexdiisa ay dhaheen saa samee, saa samee, saa samee. Ani dhinaca Ingiliishka waxaas dhan ka bartay. Haddaa rabtid in ogaatid, qaybta Ingiliishka gal. Wallah si fiican waxay ka baranay. So dadka USA, England waxaas ku hadlo, Ingiliishka ku hadlaan, dadkaas tipyaal ay i siinayeen intaa soo ordaa tipyaashaas aan raacno. So videogaygii labaad marka soo kacay, laba video soo dhigay. Aniga iskuulaa leeyahay, mida kaleetana uuraa lahaa. Markaas wax dhan waa isqaabili waay, ma fahmino? So silent aad iyo aad u dheeraa galay. Ka silent intiga ku jira xataa videogan koro usii socday, aayar ma fadhiisanayna ku dhahay, koro usii socday. Markasta markaa soo galo waxaan arkaya dad badan oo sii daawanaya. Ani aad iyo aad u yaabana horta kaas lucky, lucky aa la dhihi karaa. So ani shaqadeyda maa horta videogan, so lucky shaqaa la dhahaa, xagga iskaga dhig. So aayarteyda markaan dhalay kabacdi oo umusha markaas aan ka bixi rabo, iskuulii markaas ma jira moogtahay, nuunihaygana iska horhordaa maahano. Waxaan sameeyey inaan intaas soo ordaan dhahay YouTube-ka inaan ku laabto. Waa videoga ma ujeedaa xaalakii noqday ina videoyaal kaleeto soo saartaa laga yaabo saan khatar kasii ah Nimcay baashan khatar ku tahay, inkastoo lucky tahay, laakiin lucky ma noqon doonto kadib. So videoyaal kaleeto soo saaray oo waxaan kiciyay diyaaradda, ma fahmino? So waxaa sameeyey horta waxaan dhahay bishii laba video inaan soo dhiga waaye, oo edit gareynta aad iyo aad u dheer tahay inaan video sameeyo edit gareyn. So bishii laba video aan dhahnay, maxaa bishii laba video iska tijaabiyey. So bishii laba video markaa soo dhigdhigay, horta way shaqey weysay. Waxaa sameeyey bishii afar video, like isbuucii afar video, sorry. Nuunihi xilligan waa weynaayo, soo meelahaas iska cayaaraa. Haddana wax weyn oo kaleetaa dhacay.
Video aana filinaynin inuu kor u kacayo aa kor u kacay. Waa kan videogan, kor ay u kacay, bum, hore u qaatay. Video kaleeta soo dhigay, kii ku xigaa soo dhigayan haddana kor u kacaasna, oo hadda xataa waa sii daawanaysiin, aaduu kor ugu sii kacoyaa, hoos ma fadhiisanayo. Videogii lakiga ahaayo laba jibaar, ma fahmino, wuxuu noqday yaah, maxay iga rabtaa camal oo kaleeta, hawadan ku duulaahe, hore u socda, ma fahmino. Oo kan waxay ku qaadatay sanooyin in 40,000 qof daawato, kanna bil gudaheeda 40,000 oo qof ku daawato. Laakiin waxaa arkay fiidiyoyaasha aan isdhahayo naah iska dhig inay dadku daawanayiin. Hadda saddexdan video kan ma ahan, kan horta intentionally waa ogaa inay dad daawanayaan. Labadan video oo kaleeto waxay iga ahayd iska dhig. Inta kaleeto, 20-ka kale video oo dhan, kun kun qof, boqol boqol qof aad daawatay. Saaidaankaaga mahadcelin horta daawadayaashayda. Hadalkayga balaq balaqda haddaa iska dhegeysanaysiin, aad iyo aad u faraxsanahay inay wax ka faa'iidiin. Aani saad ugu sii farxi lahaa. So haddaa wax ka faa'iidiin, please subscribe ii saara, okay? Like ii saara. Haddana wax ka faa'iidiinna, hoos igu soo qoro waxaa ka faa'iidin, okay? Sheekada yaan idinku dheereyninay, qaladaadka ani aan sameeyey aan ii sheego iyo waxyaabaha aan bedeli doono. So qaladka koowaad aan sameeyey horta waxaa waa inaan short sameynin. Xataa ma ogisaa short u samey doono, laakiin short inaan sameynin horta aad iyo aad ayaan u qaldanahay. Oo mustaqbalka laakiin inaan short sameeyo qasab qasab waaye, waana samey doonaa. Laakiin hadda waxaan raadinaya short perfect ah oo ani isoo saarayo, ma fahmino, oo dadka dhan iga duwaya. Short khatar ayaa raadinaya, inkastoo perfection aysan fiicnayn oo buugaag badan ka aqriya, perfection iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf la dhahay. Laakiin marka short soo dhigayo, ma rabi shorti oo balalac inaan soo dhiga, ma fahmino, shorti khatar inaan soo dhigaa rabaa. So marka shorti ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Qaladkayga labaad aan sameeyey waxay ahayd inaan consistency sameynin. Markuu videogan kacaya, inaana videoyaal badan kasoo daba dhigin oon hor usii badin, aanan aana sida hadda aan wada fiidiyoyaasha aanan u wadin. So qaladkaas, laakiin ani inkastoo lahayn oo mashquul ahay oo hadda hooyo noqday weli, laakiin waxaa ku jira niyaddeeda, waxaa ku jirta waa samey karta, waa samey karta, inkastoo qalad inaa isa saara aysan ahayn. Laakiin haddii oon maantay aan fiidiyoyaasha, videoga markuu ii kala kaca, hadda hor usii wadi lahaa, hor usii wadi lahaa, maantay waxaa ii furmi lahaa YouTube partnership oo lacagta aadska laga helo aa ii furmi lahaa. Cashirka labaad aa iga qaadanaysiin waxaa waa joogteyn. Hadda waa nii sheegay, mar labaad nii sheega. Cashirka labaad waa inaad joogtaysaa. Uma baahnid inaad beri kasta soo dhigtid, ee waxaa u baahan tahay jadwal oo gooniya oo kuu fiican, oo adigana kuu fiican, YouTube-kaaga u fiican. Hadday doonta Allaha ka dhigee bishii hal video, Allaha ka dhigee, is okay. Xataa bishii hal video is okay. 10 qofnu qof aa hal video soo dhigan, dad badan ayaa hal video bishii soo dhigan, ma fahmino? So is okay. Laakiin beri kasta haddaad soo dhigtid, inaa ka caajistida laga yaabaa. Ee waxaadi ku fiican, daawadahaada u fiican, YouTube-kaaga u fiican, waa inaad sameysaa joogteyn iyo thumbnail and title. Labadaas cashir iga qaato, okay? So sheekadeyda intaa ku ekeyneynaa, journeygeyga intaasoo dhan waaye. So maxaa ka faa'iideen? Maxaa jeclaan laheydeen oo kaleeta inaa soo nii soo dhigo oo shankaasoo sheekeeyo? Hoos iga soo wada qora kulligiina. Waxaa ka faa'iidana videogan dhexdiisana hoos iga soo qor. Inta waxaan kaaga tegayaa macsalaamo, bye bye.